Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, nacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Waa darsigeennii 15aad, kitaabkii Athalathatu Lusuul lisheekh lislaam Moxamed ibni Cabdilwahaab calayhi raxmat ullah wanafacana allahu biculuumih. Sheekhu waxa uu yidhi raxmatullaahi tacaala calayh: almartabatu athaaniya aliimaanu, wahuwa bidcun wa sabcuuna shucba, faaclaaha qowlu laa ilaaha ila allah, waadnaaha imaatat aladaa can alطariiq, walxayaau shucbatu min aliimaan. Wuxuu ku soo jiray maraatibtii diinta sida uu dhigaya xadiiskii cadiimka ah, xadiisu Jibriil. Waxaynu ka soo baxnay martabadii koowaad oo ah martabatulislaam. Waa sidaynu sheegnay, waa marxaladda qofka dhiiggiisa iyo dhaqaalihiisa iyo dhegtiisaba lagu ilaaliyo. Waa marka uu ka badbaadayo inuu naarta ku daa'imo, xaqna u yeelanayo inuu jannada galo kol hadduu islaamay, hadduu doono cadaabba ha soo maree. Marka darajatulislaam waa intaa xuquuqdii islaamnimuu yeelanaya. Ama darajatuliimaan way ka sarraysaa iyadu intaa, waa darajo waana ammaan. Ilaahay markuu muuminiinta ammaanayo islaamnimo kuma ammaano, iimaan buu ku ammaanaa. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajalat quluubuhum, inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi uma lam yartaabuu, qad aflaxa almu'minuun, ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa. Weli ma arki doontid ulaa'ika hum almuslimuuna xaqa. Iyadoo ila waa darajadii ugu hoosaysay, waa halka uu qofku ka soo qabsanaya khadka iyo dariiqa toosan ka soo qabsanaya wey. Markaa darajadii buu sheekhu inoo bilaabo, wuxuu yidhi martabadda labaad. Maxaynu ku mataalay innagu? Inagii masaajidka saddex iyo toddoba ku mataalay. Dabaqa hoose muxuu u dhigan yahay? Islaamnimadii. Ka labaadna muxuu dhignaanayaa? Iimaankii. Ka ugu sarreeya muxuu noqonayaa? Alixsaan. Saasuu inoo wadaa. Almartabatu athaaniya, martabadda iyo darajada labaadi, aliimaanu, waa iimaanka. Wa huwa iimaankuna bidcun wa sabcuuna shucba, dhowr iyo 70 laamood wey. Fa aclaahaa, ta ugu sarraysaa'i, qowlu waa odhahda laa ilaaha ila allah, isagoo aaminsan macnaheeda uu ku dhawaaqayo. Wa adnaahaa, ta ugu hoosaysaana, min addunuub baa laga keenay, imaatatu waa leexinta aladaa, wixii wax dhibaya, cani dariiqi, dariiqa laga leexiyo. Waalxayaa'u, xishoodkuna, shucbatu waa laan min aliimaani, iimaanka ka mid ah. Aliimaanu waa masdaru aamana yu'minu iimaanan. Aamana waa sadaqa wa aqara, saynu hadhowto bayaamin doono kutubta dambe. Labadaa dariiqaba culimmadu way mareen, aliimaan huwa atasdiiq, qolana waxay yidhahdeen huwa aliqraar, waa qirid. Farqiga u dhexeeyana xagga dambeyn ka ogaan doonaa. Iimaankii sheekhu muu tacriifinin, laakiin muxuu u dhaqaaqay markiiba inuu ina baro laamihiisa iyo qaybihiisa. Iimaanka waxaa lagu tacriifiyaa alictiqaadu aljaazim, waa rumaynta go'an ee bilaa shakiga ah, biana allaha waxdahu laa shariika lah, wa ana alkutuba waalmalaa'ikata waalrusula walyowma alaakhira waalqadara khayrihi wa sharihi kulluha xaqun. Inuu qofku si dhaba u rumeeyo bilaa shaki ah, lixdaa arrimood baa iimaanka la ydhaa. Iimaan iyo shakina isma galaan, waayo waa ictiqaad jaazim ah oo laa yaqbalu shak, aan shaki aqbalayn. Haddiiba shaki yimaado iimaanku waa guuraya. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi uma lam yartaabuu. Marka sheekhu iimaankii intaa muu tacriifin, laakiin wuxuu u dhaqaaqay laamihiis. Waayo waxay culimmadu leeyihiin tacriif mujarad ah waxaa ka qiimo badan adoo laamihiisa ogaado, waayo laamaha markaad barato waad la iman, markaad la timaadana iimaankaagu wuu siyaadaya. Haddaad laamaha daciifisana iimaanku waa nusqaamaya. Markaa sheekhu wuxuu uhi wa huwa iimaanku bidcun wa sabcuuna shucba, dhowr iyo 70 laamood weeye. Bidc waa erey loo isticmaalo cadadka 3 ilaa 9, 3 ilaa 9. Ereyga Soomaaliga u dhigmaa waa dhowr, innaguba dhowrku ilaa saddex buu ka bilaamayaa oo wixii 10 ka hooseeya wey. Bidcun wa sabcuuna shucba.
Xadiiskan waxaa warinaya Muslim iyo Bukhaari. Muslim wuxuu ku wariyaa laba dariiqo. Dariiqada hore wuxuu ku wariyaa bidcun wa sabcuuna shucba ay ku wariyaa, dhowr iyo 70 oo aan shaki wadanin. Marna wuxuu ku wariyaa bidcun wa situuna aw bidcun wa sabcuuna shucba, dhowr iyo 60 laamood ama dhowr iyo 70 laamood. Bukhaarina wuxuu ku wariyaa lafdigan keliya dhowr iyo 60-ka. Marka Bukhaari isagu wuxuu qaatay dhowr iyo 70 iyo dhowr iyo 60 baa laga shakiye, keebaa yar, keebaa la hubaa? Dhowr iyo 60 baa la hubaa. Maxaa laga shakisan yahi? Dhowr iyo 70, tobankaa wuu iska daayey. Waana siduu taageeray Ibnu Xajar Alcasqalaani. Wuxuu leeyahy kol hadday soo aroortay riwaayad dhowr iyo 70 sheegaysa iyo riwaayad dhowr iyo 60 sheegaysa iyo riwaayo shaki muujinaysa, tii siyaadadana waan iska daynaya, tii shakigana waan iska daynaya. Maxaa la hubaa? Ta dhowr iyo 60-ka ah. Halkaa waxaa dhinac maray Abu Cabdillaahi Alxaliimi min alculamaa'i alkibaar lishaaficiya, oo isagu yidhi maya, waxaa xooggan ta dhowr iyo 70-ka ah. Waxaa rajaxay isna oo dariiqadaa maray Alimaamu Nawawi fii sharxi Muslim, isna wuxuu leeyahay dhowr iyo 70. Sheekheenuna waxaad moodaa inuu qoladaa taageerayoo dhowr iyo 60-kii mabuu sheegin, dhowr iyo 70 buu sheegay. Abu Cabdillaahi Alxaliimi isagu wuxuu dheeriyey kitaab baabuu ka qoray Shucabuliimaanka oo uu ku saleeyey dhowr iyo 70-ka. Waxaa isaguna raacay Abubakr Albayhaqi, isna wuxuu ku saleeyey Shucabuliimaanka dhowr iyo 60 buu ku saleeyey isagu. Marka waxaa xoog badan in dhowr iyo 60-ka lagu gaabsado, kol haddii qaybta kale ay shaki gashay la iska daayo. Xadiisku wuxuu u qaybiyey saddex qaybood. Fa aclaaha qowlu laa ilaaha ila Allah, waxa ugu sarreeya iimaanka qowlka la idhaha laa ilaaha ila Allah. Waayo laa ilaaha ila Allah waa kalimatu likhlaas, waa kalimatu lislaam, waa bawaabat lislaam, waa miftaaxu daari aljinaan. Marka waa kelmaddii kelmadaha ugu qaalisanayd wey. Kelmaddaa in lagu dhawaaqo adoo aaminsan macnaheeda oo shuruuddeeda iyo arkaanteeda ilaalinaya ayaa ugu sarraysa, ugu qiimo badan. Maxaa ugu hooseeya? Wa adnaaha, waxa ugu hooseeya imaadat aladaa can ariiq, imaada in la leexiyo, aladaa dhibaatada, can ariiqi dariiqa laga leexiyo. Leexintu laba dariiqay noqonaysaa. Marka koobaadaad dhigayso qashinka meelaan waddo ahayn oo baydhsan oo ishuna aanay qabanayn, cagtuna ku dhacayn, cidna dhibaynin, in la dhigo qashinka halkii loogu talagalayee lagu habeeyo. Haddii cidi dhigtayna in laga qaado, alle loogu dhowaado. Waana waxyaalaha waaweyne ummadda islaamkaa ka maqan maanta ee gaalada ugu faanaan. Diinteenna wayna inagu ammaanaysaa, innagiina waan dhiganaynaa. Laga yaabo caawa markaad baxdo caagad yarood iibsatay inaad tuurto, halkaa ku tuurto iyo quraarad, maxaana dhiganaysay? Wa adnaaha imaadat ladaa can ariiq. Nadaafadda iyo mandarka guud in laga shaqeeyaa iimaankay ka mid tahay. Taasna waa tii ugu yarayd. Waalxayaau shucbatu min aliimaan, walxayaau xishoodkuna shucbatu waa laan min aliimaani iimaanka ka mid ah. Alxayaa waa khuluqu rafiic yabcasu calaa ficli alkhayri waijtinaabi alqabiix. Waa akhlaaq wanaagsanoo ka shaqaysa inay kugu qaaddo wixii wanaagsanaa inaad la timaado, waxa xunna ka joogsato. Marka alxayaa waa qayb ka mid ah. Xadiiskan waxaa laga dheehdaa, laga qaataa iimaanku inuu geed yahay, waana sidii Qur-aanku sheegay: daraba allahu maalan kalimatan ayibatan, alam tara kayfa daraba allahu maalan kalimatan ayiba ka shajaratin ayiba asluhaa haabitun wa farcuhaa fi samaa. Marka geedkii muxuu yeelanayaa? Ya jirid buu yeelanaya oo laamuu yeelanaya oo caleemuu yeelanaya. Marka laamihii baa laynoo sheegay. Laamuhu waa maxay? Laa ilaha illaa baa ugu sarraysa laamaha. Laamaha teebaa ugu hoosaysa? Imaadat ladaa can ariiq. Xayaaguna waa qayb ka mid ah iimaanka. Xadiiskan waxaa laga qaataa iimaanku inuu saddex waaxood oo waaweyn yahay. Waaxda carabka, laa ilaaha ila Allah baa tusaale u ah. Haddaad ku dhawaaqi weydo islaam ma tihid, laguna ammaan gelin maayo. Walow maanta muslimiintu aanay iskuba ammaan gelin laa ilaha ila Allah, waxay ahayd in laysku ammaan geliyo, laysku ilaaliyo oo lagu walaaloobo. Qaybta kalena ficilkuna Imaadat laada can ariiq, qaybtii xubnaha laga qabanayey waxaa loo soo qaatay imaadat laada can ariiq. Qaybtii qalbiga laga qabanayana maxaa loo soo qaatay? Ya alxayaa. Marka iimaanku waa qayb qalbiga ah ta ugu muhiimsana, iyo qaybta carabka oo talabaad ah, iyo qaybta kale oo ah inta xubnaha laga qabanayo, salaada, sakada, soomka, xajka iyo wixii la mid ah. Intaa markuu sheekhu sheegay wuxuu uhi wa arkaanuhu, iimaanka rukumadiisu iyo kaabadihiisuna sittatun waa lix. An tu'mina, waa inaad rumayso, billaahi, Ilaahay rumayso, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa inaad rumayso, wa kutubihi, kutubihiisa inaad rumayso, wa rusulihi, rususha uu soo dirayna waa inaad rumaysaa, walyowmi alaakhiri, maalinta dambaysana waa inaad rumaysaa, wa bilqadari, waaliimaani bilqadar, waa inaad rumayso qadarka khayrihi, kiisa adiga ku wacan ead ku faraxdo, wa sharihi, iyo ka adiga ku xune aad ka naxdo. Lixdaa qaybood weeye. Arkaanta iyo shucabku isdiidi maayaan, waayo xadiiskuna shucab buu sheegay laamo, sheekhuna wuxuu sheegay arkaan iyo rukumo. Culimmadu waxay leeyihiin arkaantu waa dacaa'imta iyo tiirarka. Iimaanku muxuu ka kooban yahay? Lix tiir buu ka kooban yahay. Shucabtuna waa laamihii. Macnaha waxa weeye tiirarka haddii mid la waayo iimaankaas wuu burburaya, ama shucabta haddii la waayo ma burburayo. Shucabtu waa laamo. Geedka haddii laamaha la wada jaro, haddii laamaha la wada jaro miyuu geedkii ka tegey? May geed baa la odhan, geedka gurmago'ankaa baa la dhaha. Geedka gurmago'ankaa waa geed, laakiin waa gurmago'an. Goormuu geednimo ka baxay? Marka jiridda la gooyo, kurtinkaasaa la odhanaya, kurtinka iyo gujufkaasaa la odhanaya. Marka xataa laa ilaaha illa Allah dhawaaqeedu walow shardi uu yahay, goormuu shardiyey? Xaalat alimkaan, xaalat alimkaan, markay kuu suurtogelayso. Haddii gaalaba ku dhibayso oo lagu dilaayo, qalbigaad ka shahaadanaysa adigoo muumina aan ku dhawaaqin baa dhici karta. Ka dhagoolaha ah aynu fahansiinay ma ku dhawaaqi karaya? Waa maya. Ma gaal baa markaa? Mee gaal maaha, waa muslim, laakiin kuma dhawaaqi karo. Marka farqiga u dhexeeya waa kaa. Shucabta haddii laga tago, bimujarad shucbo laga tago, laguma gaaloobo. Sida macaasidoo dhani waa shucabulkufri, waa laamihii gaalnimada. Haddaad macsiyo la timaado, waxaad la timi shucba min shucabi alkufri, laan ka mida laamihii kufriga. Laakiin laan laamaha kufriga ka mida kaafir ku noqon maysid. Iminka inaad tuug noqoto waa laan ka mida laamaha kufriga. Inaad been sheegto, beenawaas, waa laan ka mida laamaha kufriga. Laakiin laan keliya geed ma kuu noqonaysaa? Ya maya. Asalkii kufrigu hadduu qalbigaaga ka baxo, ya ama aad la timaado afcaashii kufriga ee waaweynayd, ayaad ku gaaloobaysaa. Islaamnimaduna waa saas. Asalkii islaamnimada la kaalay, qalbigaaga ha laga helo asalkii gaale ee islaamnimada, markaasaa islaam noqonaysaa. Waa aragteen dee munaafiqiinta, soo tawxiid kuma dhawaaqaan? Ya way ku dhawaaqaan. Maxay muslimiin u noqon waaye? Asalkii islaamnimaan qalbiga ku jirin. Marka carab keligii laa yuqni, laa yusmin walaa yuqni min juuc, wax alla wuxuu taraya haba yaraatee ma jirto. Marka arkaantu waa tiirarkii iyo rukumadii, shucabtuna waa laamihii. Sheekhu waxa uu yidhi an tu'mina billaah, inaad Ilaahay rumayso. Alla waxaa la rumaynayaa biwujuudi illaahi subxaanah, Ilaahay jiritaankiisa waa la rumaynaya. Wa biwaxdaaniyatihi, kelinimadiisana waa la rumaynaya. Wa birububiyatihi, inuu isagu ku leeyahy oo ku abuurtay oo ku arsaaqo ku maamulo waa la rumaynaya. Wa uluuhiyatihi, inuu cibaadada xaq u leeyahy oo weliba cibaadada aan lala lahayn, inaan lala lahayn cibaadada qarsoon iyo ta muuqataba, in yar iyo in badan toona inaan lala lahayn. Iyo aliimaanu biasmaa'ihi wa sifaatih, in la rumeeyo wax alla wixii Qur-aanku sugay ee sifooyin Ilaahay ah, wax alla wixii xadiisku sheegay ee tilmaamaha Rabbiya iyo magacyadiisa in la rumeeyo. Aliimaanu billaahi waa sidaa. Wa malaa'ikatihi waa rukniga labaad, aliimaanu bimalaa'ikatihi. Almalaa'ika waa alrusul oo alaka laga keenay, alaka Ya'laku aluukatan, ay arsala yursilu risaalatan. Malag marka lagu leeyahay waa mursal, malaa'ig marka lagu leeyahay waa rusul. Qur-aankaa sheegay: alxamdu lilaahi faatiri asamaawaati walard jaacili almalaa'ikati rusulan ulii ajnixatin mathna wa thulaatha wa rubac. Marka almalaa'ika waa alrusul. Waxa weeye caalam haybiya oo innaga inaga maqan. Makhluuquuna min nuur, waxay ka abuuran yihiin nuur. Nebiga xadiis saxiixa oo Tirmidi warinayo wuxuu ihi: khalaqa allahu almalaa'ikata min nuur wa khalaqa aljaanna min maarijin min naar. Jinka iyo shaydaankana dab iyo dhimbiil baa laga abuuray. Wa khuliqa aadama mima wusifa lakum, aadamna waxaa laga abuuray wixii laydin tilmaamay oo carro ah. Marka saasaynu kala nahay. Waa caalam haybiya oo laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay ma caasiyaan, wax alla wixii la farana way la yimaadaan. Marka maxaa la rumaynayaa? Kow, inay jiraan, in loo abuuray cibaadada Rabbi oo aanay marnaba caasiyin. Waxaad baranaysaa oo la rumaynayaa weynidooda. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu arkay Jibriil calaa suuratihi. Waa xadiiska warinayo Imaam Axmed musnadkiisa. Wuxuu arkay malaku Jibriil lahu 600 janaax, 600 oo garab buu leeyahy. Qad sadda alufuq, barigaasoo dhan buu qariyey, 600 oo garab. Awooddiisa hal garaboo ka mid ah, se Bayhaqi ku soo saaraya fii Shucab iliimaan, ayuu ku qaaday Qowmuluud su samaawaadka ku geeyey. Hal garaboo ka mid a weynigiisu intuu leegi. Marka Allihii abuuray intee buu leegi? Cajiib. Weyniga Allaad baranaysa. Markaad weyniga Alla baratana, Ilaahay waad ka baqan, waad ka xishoon, waad weynayno, waa qadarin. Xadiiska kale ee saxiixaynka ku yaalla, Muslim iyo keyrkiiba, nebigu wuxuu ihi: udina lii an ataxadatha can malakin min xamalati alcarshi maa bayna mankibayhi wa shaxmati udunayhi masiirata 60 caaman. Cajiib. Wuxuu nebigu leeyahy: waxaa lay fasaxay inaan hal malag ka sheekeeyo. Malaggaasi wuxuu ka mid yahay malaa'igta carshiga xambaarsan. Garabkiisa iyo dacasha dhegta waxaa loo socdaa 60 sannadood. Ya 60 caaman ayaa intaa yar loo soconaya. Adii intee loo soconaya? Adu maxaa ta 60 sannadood. Riwaayaadka qaarna waxay leeyihin 600 caam, 600, laakiin riwaayada 60-ka sheegaysaa fiican. 60 sannadood intee loo soconaya? Intuu madaxiisu leekaanaya? Intuu jidhkiisu leekaanaya? Malaa'igtu waa makhluuqaad aad u waaweyn. Xagga kale waxaad baranaysaa inay yihiin cadad aan xad lahayn. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Aad bay u fara badan yihiin. Farabadnaantooda waxaa caddaynaya laba xadiis, way ka badan yihiinee labaynu soo qaadanaynaa. Xadiiska hore wuxuu odhanayaa: atat isamaa'u wa xuqa laha an ta'ita. Samadii way jiiqjiiqlaysay, xaqna waxay u yeelatay inay jiiqjiiqlayso culays awgii. Maa fiiha mawdicu arbacati asaabic ila wa fiiha malakun waadicun jabhatahu saajid. Afartii faroode kasta malag baa sujuudsan. Miiskaa yaree hor yaalla haddii afar afar loo qaybiyo intuu noqonaya? Cajiib. Masaajidkeennu haddii farafara loo qaybiyo misuu noqonaya? Wax aan la tirin karayn. Waxaa kaloo tilmaamaya farabadnaanta malaa'igta xadiiska kale saxiixa ah ee nebiga sala allahu calayh wasalam uu arkay Baytulmacmuurka, samada toddobaad ku yaalla Baytulmacmuurka, kulla yowm, maalintii Ilaahay adduunka abuuray ilaa maantaynu joogno, maalin walba waxaa ku tukadaa 70,000 oo malag oo aan dib ugu soo noqonayn. Marun bay arkaan. 70,000 calculate garee oo ku dhufo 30 bil, ku dhufo sanad, ku dhufo, waxaad arki doontaa cadad haa'ila. Waxaasoo dhan baa muuminka taageersan. Aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabixuuna bixamdi rabbihim wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbana wasicta kula shayin raxmata wacilma. Muuminka taageeradiisu waa malaa'ig, xaggaasaa lagaala jiraa. Waxaa kalood rumaynaysaa inta la magacaabay malaa'igta, inta la magacaabay, Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil iyo Ridwaan iyo Maalik iyo Malakulmowt iyo wahaakada, saasaad rumayn. Intii magacyadooda la sheegay ayaad rumaynaysaa, Malakuljibaal iyo sidaa ogeed. Wixii aan magacooda la sheegin rumayn maysid. Soomaalida tira Casraa'iil sax ma. Qur-aanku wuxuu u bixiyey malaga geerida Malakulmowt. Qul yatawafaakum malakulmowt aladii wukila bikum. Casraa'iil kuma soo aroorin xadiis, kumana soo aroorin Qur-aanka kariimka ah. Waa Israa'iiliyaad, reer Bani Israa'iil baa la yimi. Reer Bani Israa'iilna waxooda lamana qaato, lamana diido. Dhinaca kale waxay sheegeen culimmadu inuu macno qaldan leeyahayoo wuxuu noqonayaa muciinullah, caawiyihii Ilaahay. Ilahayna cidima caawiso, saasaa la sheegay. Marka macnahana waa qaldan yihi, erey ahaana waa qaldan yihi. Malakulmowt baa la odhanaya. Marka malaa'igtana waa la rumaynayaa. Malag keliya oo lagu gaaloobo ama lala coloobo ama la caayo waa lagu gaaloobaya, waa lagu gaaloobaya. Hal malag oo la beeniyo ama lala coloobo ama la caayo. Wa kutubihi, rukniga saddexaad, kutubta Ilaahay uu soo dejiyena waa la rumaynayaa. Waa kutubtii samaawiga ahayd ee lagu soo dejiyey ambiyadii Alleh iyo rusushiisa, oo laba qaybood ka kooban. Qayb loonoo sheegay magacyadooda, sida Towraad iyo Zabuur iyo Suxuf Ibraahim iyo Injiil iyo Suxuf Muusa. Marka waxay noqonayaan iyo Qur'aankeennii, lix bay noqonayaan haddii la kala qaado Suxufu Muusa iyo Towraad. Culimmada qaar baa kala qaaday, laakiin sida saxiixi waxa weyn aan la kala qaadayn. Suxufu Muusa waa Towraadun, shan bay markaa noqonayaan. Shantaa waa la magacaabay. Inta kale la magacaabinaa way lahaayeen kutubo. Waxay u qaybsamayeen qaar axkaama iyo qaar wacdiya oo waane ah iyo qaar labadaba la isugu daray, sida Nebigeenna sala Allahu calayh wasalam axkaam iyo wacdi iyo akhbaarba waa la isugu daray. Kutubtaasi inay jireen waa la rumaynayaa, inay xagga Alle ka soo degeenna waa la rumaynayaa. Waxaa kaloo la rumaynayaa wixii wararkooda Qur-aanku inoo sheego waa la rumaynayaa. Wixii aanu Qur-aanku inoo sheegin lamana rumaynayo, lamana beeninayo. Haddaad beeniso waxaa laga baqayaa inay noqoto wax waxyiya oo kutubta baaqi ku ahaa ood warkii Ilaahay beeniso. Haddii la rumeeyana waxaa laga baqanayaa warkii lagu soo daray ee ila waa la farafareeye, waxbaa lagu daro, waxbaa laga dhimaye, inaanad rumaynin. Waayo, kutubtaasi waa wada mansuukh. Marka hore horta waa la bedelay, waxbaa lagu daray, waxbaa laga dhimay, waa la farafareeyey, waa lagu cayaaray. Qadiyaddana waxaa caddaynaya xadiiska Bukhaari ku jira. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu arkay nin iyo gabadh dhuxul loo mariyey oo dameer saaran oo sii kala jeeda oo la ulaynayo. Ar waa sidee? Sida waa nin iyo gabadh sinaystayoo oo waa sidee waxaana yeelaysaan? Dee annagu saasaa aanu ku xukunnaa. Ma Towraad baa sidaa haa bay yidhahdeen. Wuxuu uhi Towraadkeenoo akhriya haddaad runtiin tahay. Halkan wuxuu soo joojiyey caalimkii yahuudeed ee weynaa, caalimkii islaamkana noqday, Cabdullahi ibnu Salaam. Sheekhoodii baa wuxuu sameeyey inuu xaggana ka akhriyo, xaggana ka akhriyo, aayaddii rajmiga tilmaamaysana suulka u saaro. Ka qaad buu yidhi gacanta, markaasuu akhriyay. Deetana nebigu labadiiba waa rajmiyey, dhagax buu ku dilay. Wuxuu idhi ii warrama, maxaa idin helay? Waxay idhahdeen Maxamedow, waxaa nagu batay sinada. Deetana waxay gaadhay madaxdeedii iyo kuwii maalqabeenka iyo kuwii magaca lahaa bay gaadhay. Masaakiintana waan ku oogi jirnay, madaxdana waanu ka dayn jirnay. Markii dambe waaryaadhaheen sena waa dulmiye, wax labadaba aynu ku samayno keena. Oo maxaynu keennaa? Dee inaynu madaxa, inaynu wejiga u marino dhuxul, magaalada ku wareejinno, kadibna aynu fadeexadayno. Waa saayiraade, fadeexad maaha, waa saayiraad. Ninkii dhuxusha loo mariyey micid baa arkaysay? Hadhow buu soo foolnoqonaya, war kuwii halkan la marayay yahaa intolow. Ilaa haddii la fadeexadayna waxay ahayd hee inuu wejigiisu bannaanaada bay ahayd oo al warya waa hebel. Haddii la fadeexadaynayo wejigii waad u qarisabe. Waa talabaadi, maxay ka carareen? Dulmi bay ka carareen, kufrina way ku dhaceen. Dulmi inaad samayso oo dadka qaar xukunka ku fuliso, qaarna ka daysaa, waa dulmi iyo gardarro. Inaad axkaam dejisaana waa gaalnimo. Maxay ka carareen? Waa nin raran ka cararay oo dhamacda cagaha la galay wey. Raran buu ka cararay iyo meel yaroo cagagubye ah, dhamacna wuxuu la galay cagaha. Marka taasina waa taa way bedeleen. Marka waa in la rumeeyaa kutubta Ilaahay. Waxa kaloon bannaanayn In loo xukun tago kutubtaa la nasakhay iyo in la barto iyo in la akhriyo toona. Maalin baa Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu arkay Cumar ibnu Khadaaboo waraaqa sitaa. Suri waraaqaani maxay ahaayeen? Suri waa suxufu min atawraati yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahayow, waa waraaqa Tawraada. Nebigu wuu isbedelayba, wuu midab doorsoomay. Amutahawikuuna fiiha ya bna Alkhadaab? Wallaahi low kaana Muusa bnu Cimraana xayan maa wasacahu ila itibaaci. Sidee baad u doonataaba? Kitaab Alla soo dejiyey baa lagu diiday, isna wax la xarxariiqayoo qodobo rag dejiyeen ayuu doonaya ummadda in lagu maamulo. Kitaab Ilaahay baad ku gaaloobaysaa. Kitaab Ilaahay oo Injiil la yidhaa iyo Towraad haddaad maanta wax ku xukunto waad ku gaaloobaysaa. Wax rag dejiyeenna hadalkeeda daa. Marka muhayminan calayh, kitaabka Qur-aanka ah ayaa isku fuuqsaday, kaasunbaa shaqaynaya, wax kaloo shaqaynaya haba yaraatee ma jirto. Wa rusulihi, an tu'mina, inaad rumayso, birusulihi, rususha Ilaahay. Rusushuna waa jamcu rasuul, waa cid alle ciddii Ilaahay soo diray ee uu kitaabu soo dhiibay. Rususha iyo ambiyadu waa laba kala darajo wey. Nebiga ayaa darajo hooseeya. Nebi waxaa la yidhaahdaa cid la soo diray oo loo soo diray rasuul ka horreeyey inuu diintiisii xoojiyo oo jadiidiyo oo meelaha la kharibay uu dib u hagaajiyo, kitaab madax bannaan loo soo dhiibin ayaa nebi la odhanaya. Rasuulla waxaa la odhanayaa ka diin madax bannaan loo soo dhiibo. Marka kullu rasuulin nabiyun walaysa kullu nabiyin rasuula. Rasuul kastaa nebina wuu ahaa. Iminka nebigeenna iqra' ayuu nebi ku noqday sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Qum faandirna rasuul buu ku noqday. Labadiiba waa kuwa. Waxay kale u qaybsamayaan qolooyin laynoo magac dhabay iyo qolooyin aan laynoo magac dhabin. Ma Ilahay muxuu yidhi? Minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsushum calayk wakallama Allahu Muusa takliima. Rususha waxaa ka mid ah qaar aan magacooda kuu sheegnay iyo taariikhdooda iyo qaar aanaan kaaga qisoonba. Walihaada xadiiska saxiixa ah Axmed iyo Ibnu Xibbaan warinayaan, Abidar baa nebiga weydiiye, wuxuu ku yidhi: kam cadadu alambiyaa? Nebiyada tiradoodu waa imisa? Wuxuu yidhi: 124,000, 124,000 oo nebi, 124,000 oo nebi wey. Rusushuna waa imisa? 313, jamun ghafiirun kaiirun ayib. Rusushu waa 313, 313 rasuul. Su-aaluu sii weydweydiinaya marka, imisa Carabaha, imisa Cajamaha. Waa xadiis dheer ah, aad u qiimo badan wey. Rasuulsha Ilaahay waxaa la rumaynayaa kow inay bashar ahaayeen, bashar Ilaahay sharifay oo Ilaahay qiimeeyey oo Ilaahay qaayo u sameeyey oo dadka ka dhex xushay. Marka hore waa bashar, nuurna maaha, nuur lagama abuurin, waxaynu ka abuuranay ka abuuran yihin, laakiin nuur bay sidaan, qalbigoodaa nuura, carabkoodaa nuura, waxay wadaan baa nuura. Waxaad rumaynaysaa oo kale inay yihiin kamalatul khalqi, khalqiga kuwa ugu kaamilsan, wax iina ma leh, wax iina mid muuqata iyo mid qarsoontoona Ilaahay inuuma sameeyo. Waayo haddii in loo sameeyo waa lagu dhaliilaya hadhow. Nebi Muuse oo markii uu dhembiisha qaatay carab talaq yar yeeshay, wuu kala hadhi waayey Fircoon. Am ana khayrun min hada aladii huwa mahiinun walaa yakaadu yubiin. Haddaa uu ducaystay, wuxuu yidhi: rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Nebi ila iyo mid dhutinaya iyo mid tuurla iyo kalamay hadheenba, carab yaro bay talaqi uu lahaan jiray bay u dayn waayeen. Maxaad u malay? Ilaahay dhaliiluma sameeya ambiyada. Waaye amraadda iyo xanuunada iyo gaajada iyo haraadka iyo way noola siman yihin, hurdada, lulada, sahwiga way noola siman yihin. Waxaa dheer cisma, waa macsuumiin. Dunuubta marka la magacaabo dembi yar iyo mid weyntoona kuma dhacaan. Intaanay ambiyada ahaynna dunuubta waaweyn kuma dhacaan. Sakaa'irtu way ka dhici kartaa intaanu nebi ahayn, laakiin maalintuu nebi noqdo walaa sakaa'ir walaa kabaa'ir waxna kama dhacayaan. Daahiraad, bayinaad, baahiraad ayuu Ilaahay soo raaciyaa. Oo markay yidhahdaan Allahna soo diray, oo maxaa caddaynaya? Waa tan Way kala duduwan yihiin mucjisaadkoodu. Waxaa kale rumaynaynaa inay diinta alla gaadhsiiyeen, nebi walbaaba waa gaadhsiiyey, ama ha laga qaato ama yaan laga qaadanin. Waxaynu rumaynaynaa diimahoodu inay siman yihiin, inay mid yihiin, tawxiidka way ka siman yihiin. Maxay ku kala duwan yihiin? Axkaamta sharaaciday ku kala duwan yihiin. Nebiga sala allahu calayh wasalam baa wuxuu idhi: naxnu macaashira alambiyaai ikhwatun licallaat, diinunaa waaxid wa sharaa'icuna shatta. Caqiidada way ka wada siman yihiin, tawxiid bay ku wada baaqayeen. Axkaamta laakiin wax xaggeenna xaaraan ka ah ayaa iyaga u bannaanaan kara, wax iyaga u bannaanaaba inaga xaaraan, wax inaga xalaal inoo ah ayaa iyaga xaaraan ka ahaan kara, sida qaniimadoo kale yidhi. Walyowmi alaakhiri, rukniga shanaad, maalinta qiyaame in la rumeeyo. Waa maalinta laysa soo saarayo. Maxaa la rumaynayaa? In la soo baxayo. Waxa la soo saarayaana ruuxda maaha, sida falaasifada ha odhanin naftunbaa la soo saarayaaye jidhku wuu ambaday. Sax maaha, jidh iyo ruuxba waa la keenayaa, adoo isku rakiban baa la keenaya. Waa talabaade, xisaab iyo abaalmarin baa ku xigta. Waxaa ku xigta janno iyo naar. Ilaahay qof walbana gaar buu u xisaabinaya. Wa bilqadari, rukniga lixaad, qadarka weey, waa qorshaha Ilaahay u dhigay kownka. Khayrihi, kiisa khayrka, iyo wa sharihi. Khayr wuxuu yahay oo shar yahay innaga markuu inagu tacalluqo, mid waad ku faraxday, khayrihi baa la ydhaha, waa lagu shukriyaa. Midna sharihi, waad ka naxday, waa ka lagu sabrayo. Khayrihi wa sharihi labaduba xagga Allay ka yimaadeen. Qadarkuna afar rugni buu leeyahy: Cilmullah, Ilaahay inuu sii ogaa; kitaabatuhu iyaahu, in Ilaahay sii qoray nin walooba halkaad fadhiisanayso, casharka bartaad ka soo gaadhayso, halka laga bilaabayo, halka lagu dhammaynayo, ereyada la odhanayo, wahaakada sii qoray. Khalquhu, wuu abuuray Ilaahay, wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Waanu doonay doonis isaga u gaara. Afartaa rugni buu leeyahy: cilmun, kitaabatu mawlaana, mashii'atuhu, wa khalquhu, wa huwa iijaadun wa takwiinu. Lixdaa rukni ayaa la rumaynaya. Wadaliilu, waxaa u daliila calaa hadihi alarkaani asitta, arkaanta lixdaa, qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay yidhi: laysa albira, waa khabarkii laysada oo la soo qadimay, an tuwalluu wujuuhakum. Mastarka anta iyo wixii ka dambeeya mastarka laga dhalaaliyeyna waa isamkii laysa oo mu'akhara wey. Maxay noqonaysaa? Laysa tawliyatu lwujuuhi albira, laysa tawliyatu lwujuuhi qibala almashriqi waalmaqribi albir. Laysa ma aha, albira sama ma aha iyo wanaag, an tuwalluu inaa u jeedisaan, wujuuhakum wejiyadiinna, qibala almashriqi xagga qorax ka soo baxa, waalmaqribi wa qibala almaqribi xagga qoraxu dhacda inaa u jeedisaani macna ma samaynayso, samo maaha, wanaag maaha. Walaakina albira, samuhu, biru man aaman, midkii rumeeyey, bilaahi Alleh samihiisu waa kaa alla rumeeyey ayaa sameeye wanaag sameeyey, walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaame rumeeyey, waalmalaa'ikati, malaa'igta rumeeyey, waalkitaabi, kutubta rumeeyey, waalnabiyiina. Kitaab mufrad hamoodin, alkitaab asha ku jirta waa ismu jinsi. Kutubta rumeeyey iyo wanabiyiin. Halkaa maxaa lagu sheegay? Shan rugni baa lagu sheegay. Maxaa dhiman? Kii qadarka. Wa daliilu lqadari, qadarka waxaa u daliila qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay yidhi: innaa annagu kulla shayin, shay walba, khalaqnaa, waa abuurnay, hu isaga waxaanu ku abuurnay, biqadarin, jaangoyn la sii jaangooye. Khalaa'iqdaba intaan la abuurin baa la sii jaangooye qaabku u dhacayo, tafaasiishiisa iyo intuu mudanayo, intuu jiraayo, cidda ka faa'iidaysanaysa, wax walba oo la jaangooye. Innaa annagu, Ilaahay waa isweynaynaya, xaqna waa u leeya inuu isweyneeyo. Innaa annagu kulla shayin khalaqnaahu, waa abuurnay, hu shayga, biqadarin, qadar baanu ku abuurnay. Nebiguna wuxuu uhi: kullu shayin biqadar, xata alcajzu waalkays. Fariidnimadii doqonnimadu xataa waa qadar, waa laguu qoray. Maalintaad yar doqomoobaysa, markaad fariid noqonaysa ee shaqadaada iyo ficilkaaga ka soo baxayso, wuxuuba waa qoran yihiin. Kataba Allahu maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalard bikhamsiina alfi sana, 50,000 oo sano ka hor baa la sii jaangooyey. Marka lixdaa rugni ayuu iimaanku ayuu ku kooban yahay, waana martabada labaad wey. Waxaynu ka qaadi doonaa martabada saddexaad. Ilahay waxaynu weydiisanaa cilmi naafic, camal saalixa. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaaha illaa ant, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.